Shirka Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku meel mariyeen hindisharciyeedka difaaca qaranka Soomaaliyeed oo ay golaha usoo gudbisay Wasaaradda Difaaca. Shirka golaha ayaa sidoo kale lagu meelmariyey xeerka cafiska dadka isku soo dhiiba iyo xeerka hay-adaha aan dowliga ahayn oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Qorsheynta iyo Siyaasadda Shaqo Abuurka Qaranka oo ay golaha usoo gudbisay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha. Golaha Wasiirada ayaa soo dhaweeyey heshiiskii Sunna Wal Jamaaca iyo Dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka gaareen dhismaha dowlad goboleedka Galmudug loo dhan yahay. Waxauna Ra-iisul Wasaare Khayro oo guddoomiye shirka golaha bogaadiyey tanaasulka ay sameeyeen dhinacyada Galmudug. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa amray guddiga gurmadka fatahaadaha inay wax ka qabtaan xaaladaha ka jira Afgooye iyo Gardafuu oo ay daadadku saameeyeen. Shirka golaha ayaa intii uu socday waxaa taliyaha booliiska Soomaaliyeed golaha u soo gudbiyey warbixin ku aadan weerarkii Hotel SYL, waxayna golaha wasiiradu dhinacooda bogaadiyeen dadaalada laamaha ammaanka iyo tallaabooyinka geesinimada leh ee ciidamada qaranku ay ku badbaadiyeen dadka shacabka ah. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Xildhibaan Aadan Isaaq Cali, ayaa shirka golaha wasiirada warbaahinta warbixin ka siiyey.
Ajandayaasha shirka ugu waaweynaa waxaa ka mid ah warbixinta amniga oo laga dhageystay wasaaradda amniga, halkaas ay kusoo bandhigtay weerarkii ugu dambeeyey ee argagixisada ay ku qaadeen SYL uu soo bandhigay taliyaha booliska. Golaha wasiirada wuxuu si aada u bogaadiyey laamaha ammaanka sida ay uga falceliyeen ama ay ula falgaleen weerarkii argagixisada ahaa, halkaasi isku dayga ay rabeen inay dadkaasi shacabka meesha ay ku waxyeeleeyaan. Golaha wasiirada wuxuu aada u bogaadiyey sida shacabka Soomaaliyeed ay ugu soo badbaadiyeen ciidamada booliska iyo dhammaan laamaha amniga qaybihiisa kala duwan. Sidoo kaleeto ajandihii ugu weynaa waxaa ka mid ah golaha wasiirada wuxuu aad iyo aad u bogaadiyey geedi socodka dib u yegleelidda ama dib u dhiska maamulka Galmudug. Golaha wasiirada waxa ay bogaadiyeen dadaalkii iyo heshiiskii lala gaaray Ahlusunna Waljamaaca ee ay soo afmeeraysay caqabadihii hortaagnaa maamulkaasi dib u dhiskiisa. Sidoo kaleeto golaha wasiirada wuxuu maanta ansixiyey hindisa sharciyeedka difaaca qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu ansixiyey siyaasadda shaqo abuurka qaranka. Sidoo kale golaha wasiiradu waxay ansixiyeen xeerka hay-adaha aan dowliga ahayn. Sidoo kale waxaa la ansixiyey xeerka cafiska dadka isku soo dhiiba dowladda. Waxyaabihii kale dheeriga ahaa ee meesha shirka golaha wasiirada looga hadlo waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre waxa uu faray guddiga fatahaadaha iyo maaraynta masiibooyinka in si deg deg ah ay ugu gurmadaan fatahaadihii ka dhacay degmada Afgooye iyo sidoo kale degmada Caluula, si dhaqsi ah loo gaaro shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ay dhibaatada ku haysato.
Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.